Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 15-kii Juun, waa 2020. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo. Daawadayaale, waa qaybtii ugu dambeysay ee wararkeena. Dalka Yemen ayaa waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Lacag laga soo daabacay dalka Ruushka oo xaruntiisa lacag daabacaadu ay ku taalo dowladda la aqoonsan yahay ee Yaman ayaa waxaa dhacay oo la wareegay kooxda reer koonfureedka ee goonigosadka ee The Southern Transitional Council, STC loo yaqaano, ee iyagu ku dhawaaqay horey inay dalka intiisa kale ay uga go-een. Wararka waxa ay sheegayaan ama wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in haatan ay arrinta u muuqato in mu'aamarad weyne ay timid kolkii lacagta lagu soo daabulay gawaadhi isdaba joogta. Lacagta ayaa waxay gaadhaysay 64 bilyan oo riyaalka dalkaasi, taasoo marka doolar ahaan loo bedelo gaadhaysa 256 milyuun oo doolarka Mareykanka. Waxaana la sheegay in lacagta markii ay kooxdu ay la wareegeen intay baabuurta hareereeyeen, islamarkaana askartii lacagta ilaalinaysa ay kala diyeen oo dekeda magaalada Cadan kasoo saartay lacagta ay geysteen saldhig military oo ay leeyihiin. Kooxda ayaa war qoraal ay mar dambe soo saartay oo kooxda reer koonfureedka ee goonigosadka ee la holi waayey, Imaaraadkuna taageerada lixaad kale uu siiyo, waxay sheegeen inay lacagtan ka gaadheen waxay ku sifeeyeen gacmo wax qarbuda oo fasahaadinaya dalka iyo deegaankaba, kuwaas ay ula jeedaan inay musuq maasuq ee ugu xumaa abid ay wadaan. Warka qoraalka ee STC ay ku qortay barteeda Twitterka waxay ku tiri: lacagta waxay ku jirtaa gacan amaana, waxaana loo qaybi doonaa isla markaana lagu maamuli doonaa howlaha dowladda koonfurta iyo in sidoo kale lagu bixiyo, ayaa layidhi, kharashaadka dowladda ee mudan in la sameeyo. Bishii Abriil ee sanadkan ayay kooxdu ku dhawaaqday inay dalka intiisa kale ka go'day. Goor dambe ayaa shir ka dhacay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia. Kooxdu waxay sheegeen inay ka noqon karaan arrinta goonigosadka haddii ay laga heshiiyo arrimaha la isku hayo, ay ka mid tahay in la fuliyo heshiiskii kaa ka horeeyay sanadkii hore bishii November ka dhacay isla Riyaad, kaasoo dhinacyadu ay wadahadal ku galeen. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu asagu juqeynayo arrinta, islamarkaana mar walba uu kooxaha isku hirgeenayo reer Yaman. Waxaana Imaaraadka mar walba aada loogu eedeynayaa in uu yahay kan uu ka deglayahay dalka Yaman, isagoo qayb ahaan koonfurta isku dheereeriyey, doonayana inuu qabsado dhulka dekedaha leh ee dalkaasi oo kooxdu ay iyadu u ogoshahay inay wadahadal kala gasho. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida oo dhan ee daawadayaashana qiimaha leh. Haatan aynu ku noqono dalka Hindiya iyo dalka Shiinaha oo xaaladooda ay darsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya ayaa diiday in ay ka noqdaan tallaabooyinka bandhiga military ee ay sameeyaan dalkaasi ah maalinta loo yaqaano National Break, oo uu sheegay in aysan ka gebangaabsan doonin tallaabooyin hordeg ah oo ay soo saartay dowladda Shiinaha oo u sheegtay in ay ka joojiyaan bandhigyada military ee goobaha laysku haysto ay kusoo bandhigaan, taasoo kamid ah shuruudaha wadahadallo lagu qaboojinayo xiisad ka dhalatay tuuryo iyo waraf laysku iyo gacan laysula tegay oo ciidamada gacan iyo waraf iyo shiid ay isula tageen 5-tii bishii May, oo keentay in tobanaan askari ay ku dhaawacmaan dhinacyada ama ka kala dhaawacmaan labada dal. Aagga loo yaqaano aagga labada dal u dhexeeya ee xaaladda markaasi aagga loo yaqaano the Line of Actual Control ayaa la sheegay in wadahadaladii ka qabsoomay ay shuruud keeneen diblomaasiyiinta iyo saraakiisha militariga ee Shiinayska, kuwaasoo doonayay in la joojiyo gebi ahaanba bandhiga military ee areadaas, gaar ahaan gobolkaasi laysku haysto ee Ladakh la yiraahdo, inay ka suubiyaan ama ka joojiyaan Hindidu. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya Rajnath Singh ayaase sheegay inay taasi tahay mid aysan suuragal ahayn. Hindiya hadda iyo wixii ka dambeeya ma aha, ayuu yidhi, baryahan maaha buu yidhi Hindiya dal liita ama dal jilicsan maaha, waa dal yacni quwad buu yeeshay. Sidii hore dalku u tabarta yaraa hadda uma tabar yara, ayuu sheegay. Hindiya haddeerta waxay ka dagaalami kartaa, ayuu yidhi, afarta garjooho, waxaana ciidankiisa ay u diyaarsan yihiin awood lixaad leh. Haddii ay doonayaan Shiinuhu inay war ka qaraabeeyaan oo wadahadallada heer military iyo heer diblomaasiyiinba uu noqdo kuwo waxtar lah, waa inaysan nagu xidhin shuruudaha qaarkood, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan halganka ay ugu jiraan inay dhulkooda dhan xoreystaan. Dhanka kale wuxuu sheegay inay Kashmiir dhowaan qaybta ay xukunto, ayuu yidhi, Bakistan xataa ay u gacan haadinayaan oo ay siinayaan dhaqaalo ay u baahan yihiin, waa qaybta Bakistan xukuntee, kuwaasoo uu sheegay inay aaminsan yihiin qaarkood in ay kusoo biiraan Hindiya. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddana wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya aan mar kale ku noqono dabadeeshana qiimaha le Jabuuti. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wadahadallada halkaasi kasii socdaan, iyadoo guddiyada heer sare ee dhinacyadu ay u saareen inay sii wadaan wadahadallada ay kulamo gooni gooni ah oo sii socdaan.
Goor sii horeysay oo maanta ahayd ayaa waxaa wadahadalada dhinaca wejiga labaad furay madaxda, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay wadahadalada mar kale fureen. Wadahadalada ayaa waxay u dhexeeyaan guddiyo loo saaray inay sii ambaqaadaan geedi socodka wadahadalada ee dhinacyada, islamarkaana loo daadego, hoosna loogu dego markaasi wadahadalada dhinaca masiiriga iyo qodobada waaweyn. Sidaad horeba wala socoteen, Horfadhi Media waxa ay idiin xaqiijisay wararkii hore in ay jiraan in wadahadaladu ay ku harayaan guddiyo sarsare, kuwaasoo si ambaqaadi doona waxyaalaha masiiriga iyo qodobada waaweyn la doonaya in laga gaadho wadahadalada. Horfadhi Media sidoo kale waxaa loo xaqiijiyey, sida ay sheegayaan diblomaasiyiin dhinacyada labada dhinaca ka tirsan oo Horfadhi Media khadka telefoonka kula hadashay, in ay dhaceen kulamo gaar ah oo albaabada u xidhnaayeen. Kulan ay labada wafti joogeen ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madax ka tirsan dalalka Midowga Yurub iyo Mareykanka, kuwaasoo la sheegay in guddiyada qaarkood ay banaanka ka joogeen. Horfadhi Media waxay xaqiijisay in kulan duceed dhacay shalay uu u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Khayre, iyadoo dhanka Somaliland ay ka safnaayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha golaha guurtiga Saleebaan Maxamuud Aadan Salebaan Nuur, oo dabcan loo yaqaano hadeerto kadib markii uu horey uga cudurdaartay in magaca kale naanaysta lagu sheego. Waxaa la sheegay in sidoo kale ay goobta ku joogeen xubno kale kale oo beesha caalamka ka tirsan, sida ambasadorka la yidhaahdo Yamamoto iyo xubno kale, Donald Yamamoto iyo xubno kale oo ka tirsan markaasi Midowga Yurub. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kulamo kale ay saaka goor hore dhaceen, kuwaasoo madaxdu isku aragtay, iyadoo xalay tana si gooni gooni ah la isku arkay. Dhammaan waxa ay muujinayaan in wadahadalada ay ka duwan yihiin sida khudbadihii hore loo jeediyey. Khudbadaha ayaa ahaa kuwo markaasi loo soo bandhigayay shucuubta iyo warbaahinta. Waxaase jira in ay Horfadhi Media ogaatay in wadahadaladu ay intaasi ka togan yihiin. Wararku waxay sheegayaan in guddiyada heer sare ee dhinacyadu ay magacaabeen ay gaari doonaan, islamarkaana la siiyey ayaa layidhi wax loogu sheegay awood dheeraada oo ay ku gaari karaan safgarad buuxa. Si kastaba ha noqotee, arrimaha ay marba wixii kasoo kordha dabayshan qiimaha wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ayaanu kusoo dari doonaa si joogto ah. Sidoo kalena waxaan idin xaqiijinaynaa in Horfadhi Media ay isku dayday inay waraysiyo toosa ka qaado madaxda, iyagoo dhammaan madaxdu ay sheegeen in madaxda sarsare aysan u ogolayn in warbaahinta lala hadlo, kadib markii warar iskhilaafsan ay waftigii Somaliland shalay ku kala hadleen, kadib markii wariyaasha qaarkood ay telefoona la tiigsadeen. Waxaana la sheegay in tan iyo intaa waxa ka dambeysay la xadiday dhammaan cidda warbaahinta la hadli karta labada dhinacba. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goor sii horeysaba iyadoo sheegtay inay xadiday waftigeeda, islamarkaana ay xakamaysay inaysan waftigu bixin wax waraysi ah oo aan isan ogeyn madasha iyo dhinacyada goobjooga ka ah. Waxaana la sheegay in dhinaca Somaliland haatan arrintaas ay aad wax uga qabteen, iyadoo la sheegaya haatan in la xakameeyey dhammaan in wararku ay baxaan, gaar ahaan marka ay timaado waraysi toos oo la siiyo warbaahinta. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan amniga ee UN Security Council, maxkamadda dambiyada dagaalka, the International Criminal Court, labadaba waxaa loo diray nuqul warqad lagu soo qoray markii dambena Facebooka uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka si dowladda la aqoonsan yahay midnimo qaran ee heshiis qaran ee GNA, Maxamed Siala, oo ku socota oo sheegaysa in xabaalwareedadii laga helay magaalada Tarhuna ay tahay mid dembiyo dagaal oo waaweyn daboolka ka qaaday. Waxa uu sheegay wasiirku in ay muhiim tahay in 11-kii xabaal wadareed lagu ogaaday in halkaasi lagu aasay dad isugu jira caruur dhalaan ah, weliba yaryar, iyo haween, dhalinyaro iyo odayaal, qaarkood ayagoo nool la xabaal nololeeyey. Wuxuuna ugu baaqay maxkamadda fadhida The Hague iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay labaduba inay sida ugu dhaqsaha badan u gudbiyaan dambiyada dagaal ee Xaftar iyo kooxdiisa ay galeen. Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka, UN Security Council, waa in ay sida ugu dhaqsaha badan usoo saaraan qaraar ka dhan ah xuquuqda lagu tuntay iyo maleeshiyaadka kooxda Xaftar dambiyada foosha xun ee dembiga aadanaha ka dhanka ee halkaasi ka galeen. Tacadiyadanu ma noqon karaan kuwo la iskaga hadhi doono, islamarkaana waxaanu ku baaqanaa ICC inay qaado tallaabooyin hordeg ah oo ay ku baadho durbaba ayaa layidhi goobta, annagoo iyagoo u ballan qaaday in ay hormuud ka noqon doonto dowladda GNA inay geyso amnigoodana ay sugto saraakiil halkaasi loo soo diro. Qaramada Midoobay goor hore ayaa xogeyeeda guud Antonio Guterres wuxuu sheegay in baaritaanka ay qayb ka noqon doonaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadeed. Daawadayaal, Ruushka iyo Turkiguna waxay ku kala kaceen shir ku saabsanaa oo ku saabsanaa ama ay ku kala boodeen oo ku kala noqdeen baa la odhan karaa, waayo shirkii maba dhicin, arrinta dalka Liibiya. Wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dalka Russia, Sergey Lavrov iyo Mr Shoigu, ayaa labaduba waxay ka noqdeen kulan ay ku imaan lahaayeen magaalada Ankara saacadihii ugu dambeeyey diyaaradooda imaan lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu In arrintu ay tahay mid weli la qaraabeynayo. Mise Olo oo la hadlayay warfidyaanada waxa uu sheegay in Sergey Lavrov uu go'aansaday in uu dib u dhigo shirkiisa saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo qabanqaabadu ay ka socota Ankara. Labada dal ayaa waxay doonayeen inay ka wada hadlaan wixii ay ka yeeli lahaayeen dagaalka ay ku kala adkaadeen ee dalka Liibiya, iyadoo dalka Turkiga uu taageersanaa dowladda la aqoonsan yahay ee GNA, halka Ruushka iyo dalal ay ka yihiin isku tagga Imaaraadka Carabtuna ay gadaal ka riixayeen. Ninka markaasi ah taliyaha marshaalka isugu yeedhay ee la yidhaahdo Jeneraal Khalifa Xaftar, oo ciidankiisana uu la baxay the Libyan National Army ama LNA, oo ah ciidanka dowladda qaran ama ciidanka qaran ee dalkaasi Libiya oo cidna aan u aqoonsanayn. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dowladda dalka Russia ay aada uga cabatay tallaabooyinka adag ee xoogga leh ee ay qaadeen, baa layidhi, dowladda dalkaasi. Sarkaalka dhinaca gaashaandhigga ugu sarreeya dalkaasi, Sergey Shoigu, ayaa isaguna ka mid ahaa xubnihii imaanayay, kuwaasoo iyaguna dib uga noqday kulanka. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeyana, dalka Turkiga ayaa waxa uu ku dhawaaqay madaxweynihiisu in qorshihii 2023 ee dalka loo asteeyey iyo guulihii la doonayay daboolka laga qaado ay kamid tahay isku filnaanshaha dalka Turkiga dhan walba, hadday tahay kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca militariga, gaashaandhigga, iyo haddii ay tahay dhinaca kale waxdhoofinta iyo saaxiibtinimada iyo badinta saldhigyo military, inay meel wanaagsan marayaan. Isagoo ka hadlaya furitaanka qeybtii saddexaad ee garoonka weyn ee magaalada Istanbul ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay guul uu ku taamayay muddo dheer. Waxaa haatan garoonka la aaminsan yahay inuu qaadi doono 200 oo milyan oo qof oo socota ah sanadkiiba. 2023da ayaa qorshe u ahaa, laakiin waa laga soo hormariyey, ayuu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay in qorshayaashan ay yihiin kuwo horudhac u ah guulaha waaweyn ee dalkiisu doonaya inuu gaadho. Tani waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid aynu ka falaxalanno dhammaan arrimihii himilooyinka ahaa eenu lahayn. Wuxuu sheegay in meesha ay kasoo qaadeen xukuumaddiisa, isagoo ka hadlaya, ay ahayd iyada oo diyaaradaha dalkaasi ama diyaaradda la yirahdo Turkish Airline ay tagto 60 goobood ama 60 meelood oo dunida ah. Haddeer maantana waxay tagtaa, buu yidhi, 350 meelood. Wuxuu yidhi cargo-ga iyo kuwa xamuulka waxaynu qaadi jirnay, buu yidhi, 303 tan ma halkii maalin ayaynu qaadi jirnay oo markaasi ah xamuul. Haatanna maalintii waxaynu qaadnaa, buu yidhi, 2500 oo tan. Wuxuu ku tilmaamay inay dhammaan tallaabooyinkaas yihiin guulaha ay dowladdiisu gaadhay. Wuxuuna sheegay in garoonka Istanbul uu noqday garoonka ugu weyn ee caalamka. Haatanna waxaa sanadkii hore oo keliya garoonkaasi ka duulay, ayaa layidhi, 423,000 oo duulimaad iyo oo sida 65 milyan oo socoto ah. 107,000 oo ka mid ahi waxay ahaayeen kuwo local ah ama dalka gudihiisa u kala dhoofaya, halka 316,000 oo duulimaadna ay ahaayeen kuwo caalamiya. Si kastaba ha noqotee, waxa ay dowladda dalka Turkigu ay dhowaan sheegtay in ay diyaaradaha jiilka shanaad iyagana ay farta ka jari doonto oo ay dhowaan bilaabi doonto, sidoo kalena ay dhowaan farta ka jari doonto dheh maraakiib dagaal oo waaweyn oo.